Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa laba qodob oo kale ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga, waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ayaa soo bandhigay kumanaan ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay isku waafaqeen in ciidamadani ay la dagaalami doonaan cadowga dalka Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba warbaahinta dalka Itoobiya ayaa qaadaadhigaysa, gaar ahaan kuwa mucaaradka, in cadowga dalka Itoobiya ay ula jeedaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena xogta ay tilmaamayaan warbaahintaasi ay tahay in ciidamadani ay yihiin kuwii geli lahaa laguna qaban lahaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maalintii shalay digniin soo saaray dalka Turkiga oo sheegay in wadamo badan ay faragelin ku hayaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, haddii eebbahay kuusaba ogol yahay, maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba aad idhaahdee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag isugu dhacay. Haddaba waxyaabaha laisku khilaafsan yahay iyo weliba isku dhacaasi meesha uu ka yimid ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib.
Turkigu wuxuu sheegay in Soomaaliya faragelinta laga daayo. Hadalka Turkiguna wuxuu kusoo aadayaa xilli ay dee labadooduba dhaheen ciidamadina waxaan ugu talagalay inay burburiyaan cadowga Itoobiya. Arrintaas waxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Hadalka kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahaa in dowladda Itoobiya ay faragelin ku wado dalka Soomaaliya, dee taasi waa maragmadoon waayo oo dee way jirtaa inay Itoobiya duulaan tahay dalka Soomaaliyana, inay rabto inay qabsato oo bad iyo beriba ay ka qabsato ay rabto. Itoobiya waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyeyba inay waday brobaganda aada u ballaadhan oo ay dowladda Soomaaliya maaragtay jiritaankeeda iyo maaragtay miisaanka ay ku fadhida dowladnimo inay meesha ka saarisay, ayna ugu yeedhaysay inay yihiin maamullo yaryar oo Itoobiya daris lahaa, Itoobiyana midkay doonto ay heshiis la geli karto. Waxaan ogsoonayn in ay Saylac iyo Lughaya ay soo calaamadaysatay, dhowaana ay rabto inay duulaan ay ku qaado, iyadoo haddana Puntland gorgortan kula jirta, dowlado kaleetana gorgortan kula jirta sida Jubbaland oo kaleete iyo maaragtay Koonfur Galbeedna ay gebi ahaanba la wareegtay. Marka dalka Turkiga oo dal saaxiib soo jireen ahaa oo muddo dheer Soomaaliya saaxiib la ahaa ayaa waxaa laleeyahay xogta rasmiga soo gaadhay ayaa Itoobiya inay rabto si wadar ah inay dalka Soomaaliya u qabsato oo ina waqooyi oo keli ah ayna anfacaynin.
Waxaa la yidhi haatan waxaa ka jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ama AMISOM ha noqoto ama AMISOM yana noqonin, 50,000 oo ciidamo ayaa ka jooga la yidhi koonfurta Soomaaliya. Marka waxay doonayaan baa la yidhi 50,000 oo kale inay ku daraan oo halkaasi 100,000 ay ka dhigaan oo koonfurta Soomaaliya ayna wax dhaqdhaqaaqa samaynin, dhanka kalena waqooyiga ay geliso 50,000 oo ciidamo ah. Marka waxaabad moodaaba inuu Abiyo uu soo badadejinayo qorshihiisa.
Baya dee qorshaha Abi uu wato waa qorshe aada u ballaaran, laakiin dee xukuumadda ka jirta Villa Soomaaliya ayaan ahayn mid fahmaysa ee waxa socda ee maaragtay iyo rabitaanka Itoobiya mid wax fahmaysa maama xukuumaddu ama dowladda Soomaaliya meel fog wax kama aragto, wax yar bay aragto. Waxay moodeysaa in tuulooyinkan yaryar ee Saylac iyo Lughayo oo keliya laysku haysto, dhulka Soomaaliyeedna uu xor yahay. Dowladda Soomaaliya waa in loo sheego in dalka Soomaaliya la haysto, dalka Soomaaliya ay Itoobiya qabsatay oo dalku uu xoreyn u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waa inay garwaaqsato cadow inay Itoobiya tahayna waa in la fahansiiya Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed weli muuna fahmin inay Itoobiya cadow tahay, inay dalka Soomaaliya Itoobiya haysato weli muuna fahmin. Itoobiya qorshahay wadato wuu ka wen yahay Saylac iyo Lughaya iyo waqooyiga Soomaaliya waa uu ka wen yahay. Itoobiya qorshahay wadato waxaa waaye horta waa inay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maadaama dhammaantood xuduud Itoobiya la leeyihiin, qolo walba ay meel xuduud ka leedahay, waa inay
Inay qolo walba kilil toosa noqdaan Itoobiya lagu biiro.
waa inay Maamuladaa horta si wadana u qabsato. Maamuladaasi waa inay ciidamadoodu ay si silmi u galaan waay oo ay ula wareegaan. Waa inay madaxweynaha maamulkaasi la sanka lagaga shubo inuu yahay nin maamul ah oo Itoobiya hoos taga. Waa inuu garwaaqsado.
Oo kilila.
Oo kilala waa inuu garwaaqsado. Waad aragtay kilal kasta ciidan baa, maamul kasta ciidan baa la gelinaya Itoobiya ay leedahay, oo saraakiishoodii baa madaxtooyadii galayeen, madaxtooyadii maamulkaasi galayaan, ayaga maarata dhaqaaqyada dhan iyo amnigiiba yaa kow, ayagaa kow ka ah oo ammaankii sugaya. Marka waxay kugu cadaynaysaa inay rabaan horta dalka Soomaaliya waa federalism, dalkuna siisoo maamul ka kooban yahay.
Ayadaana sababtay federalismka.
Ha, dalku waa federalism waaye, maamullo ka kooban yahay. Maamuladani dowladda lagu sheegay federaalka waa maamuladii. Haddii maamuladii lala wada wareego, maxaa dowladoo jirta?
Dowlad ma jirta markaas. Dowladda jirta ma caasimadda Muqdisho dowladda? Wadanku federalismku dowlad ku yahay oo dadkan ayaa halkaas kugu wada yimid oo federalismka ka wada dhexeeya. Laakiin Ethiopia qorshe waxay degtay ah in horta maamulada la wada wareegto, maamulada ay noqdaan kuwa ay ciidankooda kontaroolaan, ciidankooda ay maamulaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ay xukumaan. Kadib hadday Saylac aadaan, hadday lagu haya aadaanba, meesha waxaad joogto Muqdisho keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu filada dhex fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma sheegayo, filada wax ma sheegayso. Haddii lagaaga soo duulo Kismaayo, haddii Baydhabo lagaaga soo duulo, haddii Hirshabelle lagaaga soo duulo, haddii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dhawaan waxay sheegtay Itoobiya mar la yidhi ciidamada AMISOM way ka baxahayaan sanadan ee 2024-ka, intooda badan wax yar baana ku hadhay. Itoobiya waxay sheegtay gur iyo garba iyadoo kama baxaynay dheheen, waa sidii Eritreyaankii waqooyiga dalka Itoobiya ku sugnaa, wax Soomaaliya oo aan ka baxayna ma jirtay dheheen.
Kama baxayaan dee, say uga baxayaan?
Hay.
Qorshahay wataan baa ka weyn, qorshahooda waqti buu ku egyahay.
Hay.
Qorshe ay waqti ay wataan waxaa jira ay dalka ay qabsan doonaan ayaa jiraya.
Ha.
Meesha Soomaalidu ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fikirayaan, ay leeyihiin AMISOM saacadaasay baxayaan, waqtigaasay baxayaan, kadib ay ciidanka qaranku la wareegayaan. Itoobiyana midaa ay ku fikiraysaa. Waqti waxay ku fikiraysaa ay Soomaaliya dhammaan la wareegto, Soomaaliya dhammaanna lagu wada dhawaaqay in Etoobiya laga tirsan yahay.
Oo kharida laga tiro.
Ha, oo Etoobiya inay tahay meeshu Etoobiya qorshahaasay wadataa. Horta waa qorshahan ciidan ee socda waa. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland ciidamada tegi doono, amni, heshiis amni baa jira, hoosaa jiraa leeyahay, oo xuduudaha Puntland ay Galmudug la wadaagto dhan bay tegayaan. Cadaadiya dhulkana way tegayaan, waxay tegayaan oo kaleeto gobolada kale dhan hadda intiisa kale waaba haystaanba. Marka qorshahan wuxuu yahay meesha ay AMISOM baxayso ayagu markaas rabaan dalka inay qabsadaan.
Dhawaana 30,000 oo ciidama ka galay gobolka Gedo.
Ha.
Hay.
Marka Etoobiya qorshaha waato waxaa waaye dalka Soomaaliya inay qabsato waaye.
Hay.
Laakiin maamulka Xasan ma fahmayaan.
Hay.
Maamulka Xasan uma socdo dalkan inuu difaaco, uma socdo.
Hay. Hay.
Xasan waxaad moodaa oo keli ah inuu dowladnimadii mooday hawada hala ilaaliyo, inuu dowladnimadii Soomaaliya intaasoo keli ah mooday ayaad moodaa. Laakiin ma arko in waxaad moodaa sirdoonka Soomaaliyana inuuna si dhab ah una maaragtay dalka Soomaaliya u matelin ayaad moodaa. Sababto sirdoonka inuu garo inuu dowladdu u sheegaa la rabaa, inuu sirdoonka Soomaaliya dhaho: war Hirshabelle intaasoo kun oo ciidanka militariga ay jooga Etoobiya, Koonfur Galbeed intaas jooga, Jubbaland intaas jooga, dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya intaasaa joogta. Madaxweyne, qiimaha markaas ciidankaasi waa ciidan khatar amni lagu keeni kara, oo hadday maanta hadday Seylac aadaan wax Seylac u aadi kara male. Muqdisho u baahan in la difaaco, Muqdisho soo aadayaan xaqiiqdii, Muqdisho lafteeda ayay la wareegi doonaan. Ma fahantay? Marka Etoobiya qorshaheedu waxaa waaye inay dalka Soomaaliya qabsato, ee qorshayaal baan siyaasad ka weynta Soomaaliya iyo ta caalamka Soomaaliya u arko ayayna wadataa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, Itoobiya ciidamada faraha badan ee ay soo bandhigtay ee ay ku tilmaantay inay burburinayaan cadowga Itoobiya waxay ugu yeedhay waa ciidamo sida hadda xogta Addis Ababa iyo aan idhaahdee deegaano kaleba naga soo gaadhisay ugu talagashay in ay ku geliso koonfurta Soomaaliya, oo haatan lagu qiyaasay inay ka joogaan ciidamo gaadhaya 50,000, uguna darto 50,000 oo kale. Dhanka kalena 50,000 ay geyso ama saldhigii ay indhawaalaba ku riyoonayeen ee waqooyiga dalka Soomaaliyana ay geyso.